Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed. Waxaanu si weyn wax uga weydiin doonaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadaysan iyo sidoo kale kuwa ciidan oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gudaha magaalada Muqdisho ka sameeyey dhowlatoos ciidan iyo sidoo kale cuduud ciidan oo Sheekh Shariif uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho waanu eegi doonaa. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doonana waxuu noqon doonaa khilaaf xilligani la tilmaamaya in madaxda sare ee dalka uu soo kala dhex galay Xamse, oo la tilmaamayo doorashada haatan Villa Soomaaliya gadaari ka riixayso ee aan xilligani sida weyn wadan ogolka loogu ahayn, haddii ahaan lahayd dhanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamilida siyaasadda Soomaaliya, inuu xilligani si weyn ugu hor yimid aragti noocaasi xilligani ka duwan midda madaxweyne Xasanna uu si weyn usoo bandhigay. Amurahaas ayaan hordhignay Ustaad Maxamed. Soo dhawow. Ugu horreyn bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddii aynu ku horumarno dhoolatuska ciidan uu ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo iyaduna xilligani la tilmaamay inay doonayso inay si weyn hubka dhigis ugu samayso madaxda xilligani ku sugan magaalada Muqdisho, arrimahaasi xilligani maxay iftiiminayaan?
Bismillah, dabtii waxaa moodaa hadalkii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif oo ayaamo dhoweyd aada loo hadal hayay, oo ahaa arrinka hubka dhigista kasoo yeeray Villa Soomaaliya iyo maamulka iyo hogaanka Xasan Sheekh, oo ahaa in aysan suurtagal noqonaynin in qolyaha mucaaradka ama waxay ugu yeereen siyaasiyiinta hubaysan ay hubkooda haystaan. Waxa aynu ogeyn in Sheekh Shariif asagoo sii hadlayey weegii lasoo dhaafay tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in hubka laga dhigo siyaasiyiinta iyo dadka xilalka soo qabtay ee mucaaradka ah, marna aysan suurtoobaynin hubkooda inay dhigaan inta ay haystaan madaxda dalka, inta ay madaxda dalka ay ilaalinayso AMISOM iyo ATMIS, inta madaxda dalka iyagu tiinico iyo ay wadada iyo magaalooyinka ku marayaan. Taasi marka waxa ay abuureysay tuhun ah ama muujinaysa in madaxweyne Sheekh Shariif ay ka go'an tahay in uusan marna ogolaan doonin waxa loogu yeeray in hubka laga dhigi doono dadka mucaaradka ah ayay taasi muujinaysay, oo hadalladaasi waxay hadallo u horreeyey. Hadda waxa soo beegmay waxay tahay in Shariifku uu sameeyey diyaargarow ciidan, in Sheekh Shariif uu xuduudiisa military isagoo oo soo bandhigaya uu go'aan ku gaaray in aysan aan lagu soo dhiiran karin, uu dadkana u sheegaya inuu yahay nin aan lagu soo degdegi karin oo ciidan intaas la eg haysta. Marka waxay ku tusinaysaa sida ay uga go'an tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waynu ognahay inuu ahaa ninkii Xamar kula dagaalamay hogaamiye kooxeedyadii kana saaray, oo ahaa ninkii hogaaminayey maxkamadihii, ahaana ninkii magaalada Muqdisho amnigeeda aada uga shaqeeyey, inuusan maanta yeelaynin in shaarka dowladda ama tuutaha dowladda hubkiisa iyo dadnimadiisa lagu handado oo lagu soo farageliyo. Sheekh Shariif waxaynu ognahay waa madaxweyne dalka aad looga jecel yahay, xurmeynayana madaxdii ka horreysay, laakiin sida ay u doonayso Villa Soomaaliya malafka hubka dhigista siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu yahay si aan horey u jirin. Ma jirin madaxweyne isku dayey, madaxweyneyaasha soo maray dalka oo laga soo bilaabo madaxweynihii ugu dambeeyey iyo Xasan Sheekh teeramkiisii hore intaba, madaxweyne isku dayey inuu si xooga dadka yidhaahdo hubkan idinka qaadayaa, marna ma dhicin. Sheekh Shariif marna ma samaynin, Xasan Sheekh teeramkiisii hore ma samayn, Farmaajo ma samaynin. Marka qof walba oo caqli leh oo siyaasadda ka warhaya waxa uu tuhunsanaa in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso gelin iyo inay isugu darto qolyaha mucaaradka ah iyo handadaad, laakiin taas maanta ayay beenowday. Shariifkuna waxa uu sheegay, haddaad hub haysataan annaguna hub waa haysanaa, haddii aad wiilal haysataan annaguna waynu haysanaa, intaad haysataan in lamid aynu haysanaa. Waxaase xusud mudan in shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo uu yahay shacab qabali ah, hubaysan, muddo aada u tiro badanna dagaalamayay, ayna la marayo 2025 oo cid qof ama cid cid kale handadi kartaa ama hub ku handadi kartaa aysan suurtagal ahayn.
Haddii Sheekh Shariif ciidanka xuduuddaasila uu soo bandhigay, Villa Soomaaliyana ee weli ay ku taagan tahay waddadeedii ahayd inay hubka dhigis ku samaynayso mucaaradka hubaysan gudaha magaalada Muqdisho, amaba tillaabadaasi villadu ku dhiirato, Maxaa arrintaasi ka dhalan kara ayaa la isdhihi karaa?
Dabcan dowladdu wax tallaabo ay ku dhiiran karto ma jirto, maxaa yeelay dee ciidan hubaysan oo nin siyaasiya uu leeyahay oo meel jooga oo ammaankiisa uu ku ilaashanayo oo iyagu aysan ilaalinaynin ammaankiisa, cidina inta u tagto ma caqli iyo mantiq midna ma ahan inay xoog iyo hubka dhigis baan ku samaynaynaa. Marka waxay u muuqatay hadal inta badan hoos loo waday oo tahdiid iyo cabsigelin isugu jira. Waxaa kaloo ayadana xusud mudan in ay Xamar ay joogaan dad badan oo siyaasiyiin oo xeebo badan kasoo xeebo kala duwan kasoo qabtay dalka, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, oo asagana runtii iyo beeshiisa iyo taageerayaashiisuba ama ku haysta magaalada Muqdisho ciidan aada u hubaysan iyo gawaarida qoryaha la saaro, tiknikada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyaguna tiknika badan haysto, uu ka mid yahay Cabdi Qaybdiid. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo siyaasadda wax kale ama dano kale oo hubaysan, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxaasoo dhan laysku soo dardaro, waxay ku tusinayaan inaysan dowladda u sahlanayn in nin siyaasi ah oo hubaysan ay gurigiisa ama xeradiisa ay weeraraan. Suurtagal uma noqonayso, maxaa yeelay jamhadaha ayaa ku badanaya. Hal siyaasi ma ahan, ugu yaraan 10 siyaasi oo mucaarada oo hubaysan baa Xamar jooga. Marka uma suurtoobayso dadkaas oo dhan ama kooxahaas oo dhan inay duulaan ku qaadaan. Dadkuna waa dad iska qaab qabiila Soomaalidu u haba ayay u joogaan. Marka suurtagal ma ahan inay inta ama Sheekh Shariif weeraraan ama cid kale ay xoog uga hubka dhigis ugu sameeyaan, way ku adkaanaysaa.
Sheekh Shariif waxa uu sheegay doorasho hal xisbi ay qabsanayaan inaysan ka dhici doonin caasimadda dalka. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa, gaar ahaan Villa Soomaaliya, inay doorashada sanduuqyadeeda dhigaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Miyaysan noqonaynin in dagaal mahurto ay amaba uu dagaal uu dhaco haddii dowladda Soomaaliya isku dayda inay sanduuqyo dhigto Muqdisho, Sheekh Shariif iyo mucaaradka hubaysan isku dayaan inay sursaa ku sameeyaan doorashadaas?
Dabcan sida muuqata dowladdu wax ay og tahay meesha loo socdo. Waxay og tahay in hadafku uu yahay in ay qabanayso doorasho ay ku sheegtay mid qof iyo coda. Taasi macnaheedu marka waxa weeye doorashadaasi waxaa diidi kara, sidaynu mar hore tilmaanay, waa mucaaradka hubaysan uu Sheekh Shariif u horeeyo, uu ka mid yahay, ee diidan qorshaha ay wax u wadaan. Marka si ay uga sii hordhacaan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay doonayaan inay tahdiid ku sameeyaan intaan doorashadaba la gaarinba, ay yidhaahdaan ama arrintaa ay ka hor yimaadaan ama ay diidaan. Marka oo ay isku dayaan dadka kasta oy tuhmi karaan inay hub haystaan inay handadaan ama hubka dhigis ku sameeyaan hadday u suurta gasho, si ay u gaaraan marxalad ah inay doorashada qabtaan oo sanaadiiqda iyo sanduuqyada ay dhigaan iyadoo Muqdisho uu joogin qof hubaysan oo awood ku haysta oo ayaga ka hor imaan kara ajandahooda. Marka laakiin arrintaasi waxay soo dedejinaysaa dagaal sokeeye, waxay soo dedejinaysaa in dalka uu garo marxalad kale. Dantii laga lahaa oo ahayd in la gaaro doorasho qof iyo codana ma suurtoobayso mar haddii dagaal sokeeye uu dhaco.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay hadal tuun badan abuuray muddooyinkii ugu dambeysay. Ilaa waxay xaqiijinayaan in khilaaf dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka xilligani villada ay u wajahaysa dalka uu ra-iisul wasaaruhu qodobada qaar ka biyadiiday. Muddooyinkii ugu dambeysay la xadiday safarada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale tillaabooyin uu qaadi lahaa. Hadalka Xamse xilligani maxaa lagu fasiri karaa? Dalka doorasho la wada ogyahay si dimuqraadi ah ku dhacdo, dadkuna ka qayb qaataan, inuu Xamse ku dhawaaqo, madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee daacaddu iyaguna doorashada xilligan ay ka shaqaynayaan ay muuqato?
Waxay u muuqataa in dowladda mar kasta, waxaynu ognahay sunnada dowladda Soomaaliya waxa weeye mar kasta oy soo dhowaato muddaxileedka madaxweynaha waxaa soo ifbaxa aragti kala duwanaansho dhex timaada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka dad badan oo siyaasadda saadaaliya waxa ay qabaan ama ay leeyihiin xilligani waxaa ku soo beegmay, macnaheedu waxay tahay in uu khilaafaadkii noocaas oo kale ahaa uu soo ifbaxayo. Laakiin hadalka ra-iisul wasaaraha markii aan akhriyey waxay u muuqataa hadal wejiyo badan ximbaari kara ama ixtimaali kara. Taas waxaan u leeyahay Macnaheedu waxa weeye hadalkiisu ma ahayn hadal toosa oo u leeyahay doorasho heshiis lagu yahay waa in la qabto, laakiin waa hadal ixtimaali kara inuu leeyahay doorashada laftirkeeda aan soo wadno ayaan waxaan ka dhigaynaa mid dadku ay ku heshiiyaan oo waddanka lagu samata bixinayo oo khilaafka looga bixi karo. Marka labadaas arrinba way ixtimaali kartaa. Haddii sida mucaaradka u fahmeen ay tahay doorashada soo socoto aynu soo wadno ma ahan mid lagu midaysan yahay, waxaynu soo samaynaynaa doorasho lagu midaysan yahay, taas markaasi waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu uu tareenkii madaxweynaha si dhaqsaa uga degay. Laakiin haddii hadafku uu yahay ama sida ay dadku qaar u fasirayaan ay tahay doorashada aynu soo wadno ayaa waxaynu ka dhigaynaa mid dadka ay ku midaysan yihiin, kadibna doorashaan qabanaynaa lagu midaysan yahay, dalkana sidaas ayuu ku gaari karaa horumar iyo horusocod. Marka waa hadal mujmal ah oo waxyaabo badan ixtimaali kara. Laakiin marka hadallada laga soo tago, waxaa muuqata ra-iisul wasaaruhu barihii u dambeeyey waxaa la sheegayay ama warar hoose aynu helayno in kala aragduwanaansho aan weli banaanka usoo bixin uu kala dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Taas oo kasoo bilaabatay qaabkii iyo malafkii loo wajahay dagaalkii ka dhacay Jubbaland iyo qaabkii dowladdu u maalgaraysay oo u wajahday, oo runtii u muuqatay mid lagu degdegay sida loo wajahay, ilaa haddana fashilkiisii cidna aan loo saarin, hadday noqon lahayd wasaaradda gaashaandhigga iyo hadday noqon lahayd wasaaradda amniga iyo hadday noqon lahayd madaxtooyada. Waxaanu ognahay in ciidamadaas xoog baa laga soo qaaday oo ay ahaayeen ilaaladii madaxtooyada ahayd, malafkana uu gacanta ku hayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, oo uusan hoos imaanaynin wasiirka gaashaandhigga. Taliyaha lugta oo isku hayb yihiin Xamse Cabdi Barre iyo waxaa malafka gacanta ku hayay iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha oo ciidamada qaarkood laga soo qaaday Villa Soomaaliya. Marka waxay ku tusinaysaa marka halkaasi fashil ka dhashay in madaxweynuhu uu ka carooday iyo sida uu ra-iisul wasaaruhu u maanajgareeyey ama uu u maamulay. Laakiin sida aynu ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay inuu yahay nin saaxiibtinimada aada ugu fiican, si sahlan aan kusii daynin saaxiibadiis, ayaa waxa uu isku dayey khilaafkaasi inuu aada u yareeyo. Laakiin maalin maalintii ka dambaysa kalsoonida ra-iisul wasaaruhu uu ku qabay madaxweynuhu way soo yaraanaysay. Taasaa marka laga yaabaa hadallada noocaas oo kalea inay soo dedejisay ama ay keentay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo maraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo mana la kulanti dambe oo xiise leh.